Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Somaliland oo sheegtay in dalalka la dariska ah ee dagaaladu ay saameeyeen in ay ka caawin doonto shaybaarka lagu ogaado caabuqa COVID-19. Maamulka Axmed Madoobe oo ciidamadiisii ku sugnaa Balad Xaawo dib ugu soo daadgureeyey magaalada Kismaayo kadib markii ay soo wajahday cabsi ku aadan in ciidamadaasi ay ku biiraan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo si rasmiya magaalada Muqdisho u keentay shaybaarka lagu ogaado xanuunka COVID-19, islamarkaana diiwaan gelisay qofkii ugu horreeyey ee lagu baarayo gudaha Soomaaliya qabana xanuunkaasi. Kiiska musuq maasuq ee loo haysto wasaaradda caafimaadka ee dalka oo lagu hadla galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo soo rogay amaro cusub oo looga hortegayo faafidda xanuunka COVID-19. Muxuu ahaa xilkii uu ka hayay ururka Al-Shabaab sargaalka ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanku inay ku dishay gudaha Soomaaliya? Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid a labada hogaamiye ee xisbiyada Yuhuudda oo heshiis ku gaaray in dhulka Falastiiniyiinta ay ku darsadaan dalkooda, iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo ku dhawaaqday in dalalka Midowda Yurub ay ku jiraan maalmihii ugu murugada badnaa tan iyo markii la asaasay ururkaasi Midowda Yurub. Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faah-faahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aan ku horeyna saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, guddiga heer qaran ee Somaliland u qaabilsan ka hortaga iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in markaa uu soo gaaro shaybaarka lagu ogaado dadka qaba caabuqaasi coronaviruska inay ka caawin doonaan dalalka dariska la-ah ee colaaduhu ay saameeyeen sida Soomaaliya iyo Yeman in ay gaarsiiyaan gargaar la xiriira shaybaarkaasi. Guddiga heer qaran ee Somaliland u qaabilsan ka hortaga coronaviruska ayaa warbixin ay soo saareen ayaa waxay kaga hadleen qorshe ay wado xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana lagu doonayo in deegaanada Somaliland lagu keeno shaybaarka lagu ogaado xanuunka COVID-19, iyagoo intaasi raaciyey inay gargaar la xiriira shaybaarkaasi gaarsiin doonaan dalalka dariska la-ah ee dagaaladu ay halakeeyeen oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Yeman. Guddigani waxay shaaca ka qaadeen in dhowaan magaalada Hargeysa uu imaan doono shaybaarka casriga ah ee lagu ogaado xanuunka coronaviruska si deegaanada Somaliland loogu baaro xanuunkaasi. Dhanka kale, guddiga ayaa warbixintooda kaga hadlay diyaargarowga ku aadan sidii looga hortagi lahaa faafaha daran ee coronaviruska guud ahaan deegaanada Somaliland, iyagoo shacabka ugu baaqay inay qaataan talooyinka ku aadan arrintaasi iyo sidoo kale inay la shaqeeyaan guddiga loo xilsaaray arrintaasi. Wararka inaga soo gaaraya deegaanada Jubbalandna waxa ay ku waramayaan in ciidamadii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay intoodii badnayd ku noqdeen magaalada Dhobley. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi qaarkood ayaa warbaahinta u xaqiijiyey In ku dhowaad 180 askari iyo gaadiidkoodaba ay Dhoobley gaareen kadib markii askar badan oo ka mid ah kuwa wasiir Janan ay ku biireen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Gado. Sababta ugu weyn ee ciidamadani loo soo celiyey ayaa lagu sheegay inay tahay cabsi uu maamulka Jubbaland ka qabo in askartani dhammaantood ay ku biiraan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Gado dhowaana la geeyey. Waxaana go-aankani uu yimid ka gadaal markii ay khadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynahan la aqoonsanayn ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa amniga Cabdirashiid Janan, laguna amray inuu ciidamada dib ugu soo celiyo magaalada Dhobley. Inkasta oo Janan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland ay ku hareen duleedka Balad Xaawo, haddana wararka ay helayso warbaahintu ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo awood leh ayse xilligani kaga sugnayn Jubbaland gobolka Gedo. Sababta kale ee iyadana jirta ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay dhowaan geysay magaalada Doolow iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasoo loo diyaarinayo inay Al-Shabaab dagaal la galaan islamarkaana ay kaga saaraan qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe ayaa la sheegay in muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu qabay walwal ku aadan in ciidamadiisu ay ku biiraan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo ay weli taagan tahay xurgufta u dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa duleedka Balad Xaawo qaarkood ay dhowaan u goosteen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasina ay keentay in haraadiga dib looga soo saaro islamarkaana la geeyo magaalada Dhobley. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la howlgeliyey shaybaarka dhexe ee qaranka oo lagu baarayo dadka looga shakiyo inay qabaan xanuunka coronaviruska. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka ayaa shaacisay in hadda wixii ka dambeeya dadka uu ku dhaco xanuunka coronaviruska lagu baari doono magaalada Muqdisho oo aan loo baahan doonin in la geeyo dalka dibadiisa. Dadaal iyo juhdi badan kadib waxaan maantay ka howlgelinay magaalada Muqdisho shaybaarkii loogu talagalay in lagu ogaado dadka qaada xanuunka coronaviruska oo horay baaritaanadooda dibadda loogu diri jiray, ayay tiri wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa intaasi ku dartay in dheecaanada laga qaado dadka looga shakiyo cudurka coronaviruska ee dibadda loo dhiibi jiray ay muddo toddobaad ka badan qaadan jirtay in natiijada la ogaado, balse wixii hadda ka dambeeya taas laga gudbay, ayna saacado yar qaadan doonto arrintaasi baaritaanka, maadaama la keenay qalabkii loogu talagalay, sida ay xustay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Waxay hadalkeeda ku xustay in arrintani ahayd mid si deg dega loogu baahnaa, islamarkaana ay wada sugayeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed wakhtiga la gaarayo in xanuunka lagu ogaado gudaha dalka, iyadoo horey loogu diri jiray dalalka dibadda islamarkaana rafaad dheer laga soo mari jiray. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in kiiskii sideedaad ee coronaviruska laga helay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in ruuxa uu deegaan u yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan ka imaanin dalka dibadiisa. Waxaa soo kordhay xaaladii sideedaad ee xanuunka COVID-19 lana xaqiijiyey, iyadoona muwaadin Soomaaliyeed oo lab ah, da-diisuna ay tahay 58 sana jir, laga helay cudurkaasi, isaguna deegaan u ahaa magaalada Muqdisho. Tirada guud ee coronaviruska laga xaqiijiyey gudaha dalka Soomaaliya dadka qaba ayaa haatan ka dhigan 8 qof, iyadoo tirada bogsashaduna ay tahay hal qof. Ilaa iyo haatana lama soo warin wax u dhintay cudurkaasi gudaha dalka Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, weli wararka la xiriira wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa.
Wararka iyagana laga helayo kiiska musuq maasuqa ee ka dhex taagan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wakhtigani maraya meel xasaasiya. Kiiskan oo loo xiray agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buule, iyo agaasimihii guud ee wasaaraddaasi, Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa haatan waxaa soo baxaya inuu lugaha la galayo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buule, oo ay xarunta dambi baarista su-aala ka weydiisay kiiskan, ayaa sheegay in hawshan ay kula jiraan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Mas-uuliyiintan oo loo haysto inay lunsadeen lacag loogu talagalay dhismaha macadka caafimaadka iyo kuwo kale ayaa waxaa kiiskooda gacanta ku haya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya iyo xarunta dambibaarista ee CID da. Sidoo kale waxaa laga shaki qabaa inuu baaritaankani saameyn ku yeesho qandaraas ku saabsan kiiska coronaviruska oo lagu bixinayo lacag dhan $400,000 oo ay dhowaan maamushay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo la siiyey qandaraasle Soomaali ah bishii hore, inkastoo uusan qeyb ka ahayn musuq maasuqa loo haysto xubnahan ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Marwo Fawsiya Abikar, oo ka hadashay xarigga agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda, ayaa sheegtay inaysan waxba ka ogeyn xarigga agaasimaha, balse uu socdo baaritaan arrintaasi la xidhiidha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr mas-uul u xirtay kiis ku saabsan musuq maasuq, waxayna inta badan kiisaska kusoo dhammaadaan wadahadal iyo xubnaha lagu haysto musuq maasuqa, iyadoo aan wax warbixina laga soo saarin dhammaadka arrimahaasi. Guddiga ka hortaga caabuqa coronaviruska ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi Galmudug, iyaguna soo saaray tallaabooyin ku saabsan ka hortaga cudurkaasi. Guddigan ayaa waxa ay soo saareen qodobo ay ka mid yihiin in la xiray xuduudaha Galmudug, sidoo kalena la joojiyey kulamada dadweynaha. Guddigan oo heer maamul goboleed ah kana kooban 11 xubnood oo uu dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Ciid, ayaa soo bandhigay qorshaha guddiga uu uga hortegayo xanuunka coronaviruska. Guddigan ayaa soo saaray dhowr qodob oo ay sheegeen inay tahay in ay ka dhaqan galaan deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo ku saabsan tallaabooyin lagu xakamaynayo faafidda xanuunkaasi coronaviruska. Qodobada waxaa ka mid ahaa in guddigu ay joogteeyaan kulamada iyo warbixinada la xidhiidha xanuunkaasi coronaviruska, in la dardargeliyo korna loo qaado wacyigelinta ku aadan ka hortaga xanuunkaasi, in iyadoo laga amba qaadayo amarkii madaxda Galmudug ee xiritaanka xuduudaha Galmudug si dhaqsaa loo hirgeliyo, in shaqaale iyo agab caafimaad la geeyo marinada laga soo galo xuduudaha maamulka Galmudug si loo ogaado in cudurkaasi uu gudaha soo galayo, iyo in dhammaanba la hakiyo kulamada dadweynaha ee gudaha deegaanada maamulka Galmudug, iyo sidoo kale go'aamo kaloo lagu sheegay in looga hortagayo faafidda COVID-19. Dowladda Mareykanka ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in duqeyn ay ka geysatay deegaanka Bush Madiina ee gobolka Baay in lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa xogaga ururka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa waxa uu war-saxaafadeedkan uu soo saaray ku sheegay in duqeyntaasi lagu dilay nin lagu magacaabo Yuusuf Ajiis, kaasoo xubin sare ka ahaa mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa ninkaasi ku tilmaamtay inuu ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa kooxda, islamarkaana uu ahaa nin arxan daran oo qeyb ka qaadan jiray gumaadka dadka rayidka ah.
Taliyaha taliska dowladda Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom, Genaraal Stephen Townsend, ayaa yidhi Yuusuf Jiis waxa uu ahaa hogaamiye muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ahaa nin dhibaato badan oo arxandaraa mas-uul kaga ahaa xogaga ururka Al-Shabaab, kuwaasoo loo geystay islamarkaana nolosha lagu dhaafiyey dad aan waxba galabsan, dhibaatooyinkaasoo ka kala dhacay gudaha Soomaaliya iyo qaar ka mida dalalka dariska ah. Idaacadda Mareykanka ee Voice of America oo la xiriirtay saraakiil Soomaaliya ayaa sheegtay in Yuusuf Jiis uu xarakada horay ugu qaabilsanaa dabagalka hay-adaha gargaarka iyo kuwa maxalliga ah iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Yuusuf Jiis ayaa magaciisa oo buuxa lagu sheegay Yuusuf Nuur Shiikh. Waxaa sidoo kale uu isticmaali jiray magacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Bashar iyo Macalin Sahal. Waxaana la sheegay in beryihii lasoo dhaafay uu xogaga ururka Al-Shabaab kala shaqaynayay qorshaynta howlgallo waaweyn oo laga fulinayo dalalka dariska, sida lagu sheegay warbixinta dowladda Mareykanka. Saraakiisha Soomaalida waxay sheegeen in duqeyntaasi ay ku dhinteen saddex qof, waxayna intaasi ku dareen in ragga la dilay uu ka mid ahaa Yunis Sheekh Daahir oo ka mid ahaa saraakiisha sirdoonka ee xarakada. Qofka saddexaad ayaana ilaa iyo haatan la xaqiijin. Dowladda Mareykanka ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanayso gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona duqeyntaasi kadib ay sheegtay in duqeyn kale oo ka dhacday degmada Jilib lagu dilay saraakiil kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan akhbaaraadka dibadda. Labada hogaamiye ee xisbiyada u tartamaya madaxtinimada maamulka Yuhuudda ayaa heshiis ku gaaray in dhulka Falastiiniyiinta ee dooxada Urdun iyo Daanta Galbeed ay ku darsadaan maamulkooda Yuhuudda. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa caasimada Yuhuudda ee Tel Aviv ayaa qoray warbixin uu kaga hadlay heshiiskani dhex maray hogaamiyaha xisbiga Blue and White Benny Gantz iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo horkacaya xisbiga Likuud ee haya talada Yuhuudda. Heshiiskan ay gaareen labada hogaamiye xisbi ee Yuhuudda ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagula wareegayo 30% dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed iyo dooxada Urdun, iyadoo aan waxba laga weydiinaynin shacabka Falastiiniyiinta iyo maamulkooda. Arrintani ku aadan boobka dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa caadaystay maamulka Yuhuudda, iyagoo tan iyo muddo dheer kusii siqayay dhulka reer Falastiin ee Daanta Galbeed. Warbixinta uu qoray wargeyska Haaretz ayaa sidoo kale lagu sheegay in markii uu dhacay heshiiskani dhex maray Benny Gantz iyo Benjamin Netanyahu in loo gudbin doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo la filayo inuu ku raaci doono go-aankooda ku aadan in la boobo dhulka shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo haddii uu madaxweyne Trump soo ogolaado heshiiskaasna dib loogu celin doono baarlamanka Yuhuudda. Waqtigaa sida rasmiga loo ansixiyo heshiiskaasi islamarkaana uu soo maro baarlamanka Yuhuudda iyo madaxweyne Donald Trump ayaa la filayaa in Israel ay si toosa ugu dhaqaaqdo boobka dhulkaasi. Ilaa iyo haatan lama sheegin wax hadal oo ka soo baxay maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu horkacayo, islamarkaana looga hadlayo heshiiskan ay wada gaareen labada xisbi ee Yuhuudda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo haatan uu sugayo saxiixa heshiiskaasi ayaan laga rajaynaynin inuu ka hor yimaado, waxaana la xusuustaa dhacdadii dhowaan loogu yeedhay heshiiskii qarniga, taasoo madaxweyne Trump uu magaalada Qudus ugu aqoonsaday caasimada Yuhuudda. Wargeyska ayaana warbixintiisa ku sheegay in dhulka la qorsheeyay in haatan si ku meel gaara loola wareego uu yahay 30% dhulka Daanta Galbeed, iyadoo inta badana lagu sii siqayo dhismayaal cusubna laga samayn doono dhulka reer Falastiin ee ku xeeran magaalada Qudus.
Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa shaaca ka qaaday in dalalka ku midaysan ururka Midowda Yurub ay ku jiraan maalmahoodii ugu murugada iyo naxdinta badnaa tan iyo markii la aasaasay ururkaasi Midowda Yurub, xilli waqtigani inta badan dalalka Midowda Yurub ay wajahayaan geeri tarabtaraba oo ka dhalatay xanuunka COVID-19. Angela Merkel oo la hadlaysay warbaahinta markii ay kasoo baxday shir ay yeesheen wasiirada maaliyadda ee dalalka Midowda Yurub ayaa waxay sheegtay in musiibo dhinac kastaahi ay ka dhalatay xanuunka coronaviruska ee saameeyey dalalka Midowda Yurub, iyadoo dhanka kalena xustay in dhaqaalaha dalalka Midowda Yurub uu yahay mid aada u sii liicaya. Ra-iisul wasaare Merkel ayaa sheegtay in qaar ka mid a dalalka saameynta xun uu ku yeeshay cudurkaasi la siin doono kaalmo dhaqaale si ay dib ugu soo kabtaan, iyadoona ku baaqday in la isku gurmado. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Heiko Maas ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalalka Midowda reer Yurub ay adag tahay si uu usoo kabto kadib markii uu gaaray heerkiisii ugu xumaa sabab la xiriirta caabuqa coronaviruska. Hadalka ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa ku soo aaday xilli ay gargaar biniaadantinimo dalbanayaan dalalka Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga, kuwaasoo uu saameyn ballaaran ku yeeshay xanuunka COVID-19. Wararkii ugu dambeeyay geyga Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadey.